Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu idinkugu haynaa dhowr arrimood oo muhiima oo soo kordhay. Qaybaha hore ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa Soomaaliya shacabkeeda qayb ka mid ah ayaa arrin kale oo la yaab leh waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaza. Haddaba maxaa soo kordhay? Soomaaliduse maxay ka sameeyeen Gaza? Dadkii aadka u dhibaataysnaa maxay siiyeen? Haddaba arrin aada cajiib u ah oo in lagu farxa u baahan ayay mar kale Soomaalida ka hirgeliyeen magaalada Gaza, iyagoo kaalmaynaya shacabkooda. Arrinkaa waa muhiim, waan daawan doonaa dhammaanteen waxa meeshaa ka dhacay. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Netanyahu oo madaxweynaha Israa'iil weydiistay in la cafiyo, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo ku hanjabay in uusan madaxweynuhu wax cafisa siin doonin ninkaas, xaaladda Israa'iil gudaheeda oo cirka gashay mar kale maanta iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiima. Haddaba qaybta ugu horreysa ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, sida aanu la soconnay, qayb yar oo ka mid ah shacabka Soomaalida ayaa bil walba gargaar ay aruuriyaan waxaa loo diraa shacabka Gaza qayb ka mida. Iyagana kulli ma wada siin karnee, in yaroo ka mid ah dhowr qoys ayaa loo diraa. Waxaan idinkaga warramayay toddobaadkii lasoo dhaafay in roobab iyo daadad iyo arrimo qabow iyo dhibaato reer Gaza ay la kulmeen, adduunka dadka ku nool ee muslimiintana ay weydiisanayeen in lala soo gaaro gargaar. Waxaa sharaf noo ah oo dhammaanteenna sharaf weyn inoo keenay dad yaroo Soomaaliya iyo culimmadii arrinkaa u istaagtay oo noqday dadkii ugu horreeyey ee dadkaa gargaarka la gaara, teendhooyin hadday tahay, alaabooyin kale hadday tahay. Markaasaa ducadu afarta dhinac isqabsatay. Dowladihii waaweynaa sida ay Soomaalidu noogu soo gurmanayaan, tabartooduba ha yaraatee, ilaa hadda dowlado waaweyn oo dhaqaala haysta aanan ka haynay leeyihin. Waa wax shacabka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba anfici doona dadka yar waxa ay sameeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo isagu guddoomiye u ah kooxdan culimada iyo aqoon-yahanka isugu jirta ee abaabulka ka shaqaysa gurmadka dadka reer Gaza. Sheekh Cabdixayi, mar kale kusoo dhawow. Waa tahay Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeena Nadaara TV. Haddaba waxaad nooga warantaa warkan aynu maqlayno ee farxadda leh ee mar kale shacabka Soomaaliyeed dhagahooda soo gaaraya, in yaroo ka mid ah inay u gurmadeen dadkii biyaha iyo daadadku kasoo kor maaragtay kusoo rogmadeen oo dhibaatada la kulmay reer Gaza. Marka faahfaahin guud naga sii, maxaa dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey oo aada qabateen? Waa tahay Sheekh Cabdixayi, haddaan kaa dhex galo, waxaa kaloo jira qoysas Soomaalidu ay si gaar ah bil walba u caawini jirtaa jira. Marka marxaladan guud iyo gurmadkan guud laga soo tago, qoysaskii Soomaalidu ay haysay oo agoonta ahaa oo dhibaataysnaa oo Soomaalidu bil walba biili jirtay, warkoodiina si halkee buu marayaa hadda? Waa tahay ugu dambayntii Sheekh Cabdixayi, adigoo mahadsan, maxaad baaqa oo aad diri lahayd? Warkan aad sheegtay runtii wuxuu ahaa war aad iyo aad u farax badan dadka Soomaaliyeed. Horaan idinkugu sheegay, waxaan idin idhi siday doonaan ha ahaadeen, laakiin waa dad wanaagsan oo qalbi fiican oo waxbixinta ku fiican, laakiin mushkilad kale haysato, dhibaato kale iyo qabyaalad iyo waxaan baa ku jira. Marka iyaguna waan u ducayn doonaa. Sheekh Cabdixayi, haye, maxaad baaqa u diraysaa?
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka doonaya inay wax la baxaan, sheekha nambarkiisa waa midaan markuu hadlayay nambarka meesha ku qornaa Sheekh Cabdixayi, halkaas ayaad kala socon doontaan oo aad ka wici doontaan WhatsAppkiisa. Isaga ayaa markaa wixii tafaasiila idin siin doonaa. Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdixayi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay, hadday yihiin culimada, aqoon-yahanka iyo dadkii wax bixiyey intaba. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna intii wax haysataa inay wax uun bixin doonaan oo sheekha iyo dadka hawshaa ku jira ay markaa wax u diri doonaan. Marka waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaaray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa arrintii Yuhuuddi dhexdeeda oo maanta cirka gashay, Netanyahu oo ku baryootamaya hallay cafiyo iyo mucaaradkii oo leh cid ku cafinaysa male. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil gudaheeda oo isla kacday, siyaasadihii iyo xaalkii siyaasiyiintii markii afkiisa laga maqlay markii ugu horreysay Netanyahu oo baryootomayo le madaxweyne hallay cafiyo. Taa marka waxay ka dhigantaha laleeyahay odaga in kiiskii dembigii lagu raadinayay lagu helay musuq maasuqa ahaa, halisuu ku jiraa. Waa tii saaki barnaamijkaygii subaxnimo intii daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan. Saaki barnaamijkan soo geliyey ayaa waxaynu kaga hadlaynay isagoo leh Trump wuxuu idin yidhi hala cafiyo ninka la yidhaha Netanyahu si adeega iyo maslaxada mushtaraga ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil aysan meel cidlaa ugu dhicinaa uu baryootamayay. Hadda xafiiskiisa war soo saaray. Waraan idin hayaa maanta, odagii waa rafanaya, meel laga soo galay ma garanayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa codsi cafis raadisa u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil. Kanaalka la yidhaha 15 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dalab rasmiya oo cafisa u gudbistay madaxweynaha waddanka Israa'iil, ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si rasmiya u sheegay arrintaasi inay jirto. U fiirsada, odaygii codsiyuu gudbistay madaxweyne iyo cafi, xaalkaygu waa xun yahay. Waayo sheekadii mucaaradkii a maqlay. Marka mucaaradkii Israa'iil ayaa waxay maqleen ninkii warqadoo dhiibtay uu gudbiyey. Hogaamiyihii mucaaradka inta hadlay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ninkaa ma cafin kartid, ninkaasu ma cafin kartid, sababta aan kuu sheegayaa," uu yidhi. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga helay mucaaradka ay soo saareen, hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhaahdo Lapid ayaa wuxuu sheegay in isagoo la hadlayay madaxweynaha waddanka Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo, suuragal ma ahan in la cafiyo Netanyahu, ayuu yidhi, ka hor inta aanu qiranin dembiga, sidoo kalena siyaasadda nolosheeda aanu isaga bixin. Adeeroo hal midaa ku cafin kartaa, uu yidhi, inuu ninkan dembiga qirto horta. Maxaa la cafinaya? Ninkan dembiga maba qirane. Sheekaa socoto maxkamadda, ninkan dembi haddii lagu helo xabsiga loo dhaadhicinaa. Marka waxay leeyihin ninkan waa tuug, xabsigu kusii socdaa. Marka cafis uu dalbanayo waa inuu qirasho sameeyaa horta, uu yidhaahdo anigu dembigii waa galay, markaas cafi. Midda kalena noloshiisa siyaasad iyo arrimahanna ma soo faragashanayo. Mar hadduu dembigaa lagu helo dee bannaankuuba noqonaa. Ninkii Netanyahuna cafis yaroo cafi waa ku cafiyey bes, inuu ka dhamaystur rabaa madaxweynaha. Trump saas kusoo yidhi. Trump mucaaradku waxay taagan yihiin ninka maxaa ka cafinay adi? Ninkan cafi ku leh dembigiisa lagu haysto horta ha qirto, waana sax. Marka qaanuunka loo yimaado ninka ba layska cafinaa, ninka dembigii aawe, maxaa hadhow maxaa lagu qaadaa? Mucaaradkan waxay rabaan hadhow ninkan inay aakhira u diraan hadday xukunka kala wareegaan, sababtoo dembiga isagaa qirta. Marka sheekadu halkaasay maanta taagantay. Wixii soo kordhaa barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaalida ee qeybta weyn ka qaatay gurmadka walaalahood masaakiinta ee reer Gaza. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay ka qayb qaadan doonaan. Dhammaanteen aan u ducayno reer Gaza.
Inta aan mar kale kulmayno, fakarkiina aragtidiina waa muhiim, soo qora. Nabadgelyo.